Qofkii Ilaahay ka cabsada, man yattaqi illaaha bilistiqaamati cala addiin, Ilaahay diintiisa ku toosnaanteeda, marka aad dhiban tahay, marka aad ladan tahay, mar walba Ilaahay ka cabsada, ku sabra imtixaanka iyo ibtilaaga iyo waxa adduunka hadda ka jira, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkaasi waa badbaadinaya. Arrinka noocaas oo kalea marka dhallinyaro, arrin fudud ma aha, arrin iska iman karana ma aha. Saddex arrimood qofka hadduu ku dadaalo ayuu mansilada iyo martabadaasi u gaadhaya. Kow, qahru hawa nafsi, naftu waxay rabto inaad dirqiso oo aad ka celiso. Wa amaa man khaafa maqaama rabbih wanaha annafsa cani ilhawaa fa ina aljannata hiya alma'waa. Alla la kulanka Ilaahay hor istaagitaankiisa haddaad u sii diyaar garowdo oo aad Alle ka heybaysato inaad keligii hor istaagi doonto, keligaa Alle keligii inaad hor istaagi doontona aad ku sii talagasho, wabitaali aad usii shaqaysato, naftaada waxay rabtana aad yac ka tidhaahdo, waxay naftaadu doonayso aad diiddo, tidhaahdo laa ayatuha nafs, ma yeelayo, Ilaahay ma rabo, waa xaaraam, lama ogola, dantayda adduunya midda aakhira midna kuma jirto. Markaad tidhaahdo oo nafta aad dirqiso, markaasaad guulaysanaysaa. Gaalnimo iyo shirki iyo ibaaxiya iyo filimaan iyo ilxaad iyo waswaas wax un kuugu yeeraya oo afkii shaydaanka ku hadlay, waa dad ibni aadan oo ku hortaagan, laakiin carabkooda waa carab shaytaan. Aad bay suuqa ugu badan yihiin, aad bay jaamacadaha ugu badan yihiin, aad bay waxaasna dad kale oo adduunkani uu u xidhxidhan yahay baa maamula, oo hay-adahan khimaarka iyo hay-adahan maaragtay ganacsiga iyo bangiyada iyo waxaan dad ay u xidhxidhan yihiin baa waxay rabaan dadkani inaysan waxba fahmin oo ay maantoo dhan uun kubad maqaar la buufiyey, maqaar la buufiyey, inta nimo murqo waaweyn Africa iyo la isaga keena Latin America iyo maantoo dhan la yidhaahdo ciyaara oo ku mashquula la yidhaahdo, oo kuwan ciyaaraya la garaye malaayiinta daawanaysa. Maxay tahay? Maxay tahay qof aan waxba soo baranin oo wuxuu garanaya aan la arag oo lagu leeyahay 300 milyan buu kubad uu darbeeyey buu ku hadlaya? Maxay tahay waxaas dadka? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الأحبة في الله، kelmaddan waxay ku socotaa da'yarta, mustaqbalka iyo ubaxa ummadda ayay ku socotaa, meel kastoy joogaanba, ama qurba ha joogeen ama geyigoodii ha joogeen. Dhallinyaroy, diinta iyo dalka iyo dadkaba idinka idin sugayaan. Noloshanna waa qori isu dhiib. Dadka waaweyn doorkoodii way qaateen. Haddii ay wax dhimeen ama aysan waajibaadkoodii ka soo bixinna, kolba hadda wakhtigoodii waa dhammaaday, hadda idinkaa la idin marayaa. Waxaan marka idinkugu baaqayaa oo aan idinkula talinayaa inaad ku dayataan ambiyadii Ilaahay jalla jalaaluhu, waxyigana aad ka shidaal qaadataan. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo waalidiintii naga horreysay dowladnimadii bay ku ciyaareen, dal la'aan bayna dhigeen, qurbayna keeneen. Haddaad gudaha joogtana inaad tidhaahdo shaqo ma jirto, haddii aan waxbartana waxbarashadii waxba qaban mayso. Marka qisaska Qur'aanka haddii aad u fiirsato wax walbay daaweynayaan. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam qisadiisa qofkii dhuuxaa intuu dhib maray iyo inta la imtixaamay, nin dhallinyaro oo zamanka jooga oo la imtixaamay inuu yar yahaa laga yaaba hadduu jiran. Qur-aankana wuu ka sheekeeyey, Qur-aankana wuu ka sheekeeyey qisada Nabiyullaahi Yuusuf. Marka aynu aada iyo aad u dhuuxno Qur-aankana, suurad dhan buu Alla ku magacaabay, Suuratul Yuusuf la yidhaahdo.
Walaalihii baa colaadiyey, ceel bay ku rideen, sida badeecadii baa la kala iibsaday, guri baa la geeyey. Gurigii islaantii joogtay ee madaxda ka ahayd baa markii dambe isaga masabidatay oo been ka sheegtay wuxuu beri ka yahay. Intay marka hore iyadu damacday yuu markuu diidayna waxay tidhi isaga ayaa i damcay. Waa la xidhay, xabsigii baa lagu iloobay. Laakiin maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey guul, tamkiin baa ka dambeeyey, madaxnimaa ka dambeysay, mulki baa ka dambeeyey, wanaag baa ka dambeeyey. Qisada Nabiyullaahi Yuusuf marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa qofkii Ilaahay ka cabsada, man yattaqi illaaha bilistiqaamati cala addiin, Ilaahay diintiisa ku toosnaanteeda, marka aad dhiban tahay, marka aad ladan tahay, mar walba Ilaahay ka cabsada, ku sabra imtixaanka iyo ibtilaaga iyo waxa adduunka hadda ka jira, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkaasi waa badbaadinaya, aakhirkiina waa u xisaanfalayaa, wuxuu rabo iyuuna siinayaa. Waxaan marka ka faa'iidaysanaynaa oo kale ina raxmat Allaahi wasicat kulla shay. Ilaahay naxariistiisa lagama quusto. Si kastoo siyaasadda adduunka iyo xaalka adduunka uu isu babedelayo, mar kasta raxmadda Ilaahay lagama quusto. Waxaan kaloon ka faa'iidaynaa qisada Nabiyullaahi Yuusuf ana asabra miftaaxu lfaraj, sabirku inuu furihii guusha yahay. Laakiin marka hore ee aada sabrayso waa kharaadh, kuuma dhadhamayo, waxaa weeye si kale ayuu dhadhankiisu noqonayaa, laakiin natiijadiisa markaad hesho waa macaan, waana wax aada u qurux badan. Wasbir wamaa sabruka ilaa billaah. Sidaa daraaddeed buu Ilahay leeyahay sabir oo dul qaado, sabirkaada Ilaahay unbuu xaggiisa ahaaday, Ilahay baa ka abaalmarinaya. Taqriiban ilaa 90 mowduuc iyo wax ku dhadhow ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ooga hadlay sabirka iyo qiimaha uu leeyahay. Ilaahay wuxuu yidhi: fasabrun jamiilun wallaahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Nabiyullaahi Yuusuf markii uu aabbihii ka hadlayey, waan sabrayaa oo waan dul qaadanayaa, Ilaahay baana tala saaranayaa buu yidhi. Waxaa kaloon qisada Nabiyullaahi Yuusuf aan ka qaadanaynaa, dhalinyaro, gabdhiyo wiilalba, iithaaru maxaabi illaahi calaa maxaabika, khaasatan cinda khalabaati alhawaa. Inaad wuxuu Ilaahay rabo iyo waxay naftaadu rabto inaad hormariso wuxuu Ilaahay rabo. Hadda waynu soomannahay, Ilaahay wuxuu rabaa inaynu soonno oo fajarka laga bilaabo ilaa uu gabalku ka dhacayo inaynu soomanaano ayuu Ilaahay rabaa. Naftuna waxay rabtaa inay wacabto. Maxaad u sooman tahay? Maxaad u ooman tahay? Maxaad u afxidhan tahay? Ilaahay baad raalli gelinaysaa, Ilaahay baa sidaa raba, sidaasaa la doonayaa marka. Laakiin hadduu xaalku noqdo naftu waxay rabtaan samayn, shahwadaydu waxay rabtaan samayn, wixii aan rabaan samayn, waxaan rabaan dhici, ribadaan qaadan, waan iska jiifi, cibaadada Ilaahay waan ka caajisi, xagga nacloosha waxaan rabaan ka buuxin, jidhkayga un baan xoogay ihtimaam iyo ka dadaalayaa, ruuxdaydana danka meli iyo iimaankayga, arrinkaasi wuxuu ku gaadhsiinayaa inaad Alle jalla jalaaluhu wuxuu rabay aada gacan bidixayso, naftaada iyo shaytaan waxay rabeenna aada hormariso. Arrinkaana wuxuu ku gaadhsiinayaa guuldarro, khasaare adduuniya, khasaare aakhira ayuu ku gaadhsiinayaa. Guusha maxaa lagu gaaraa? Inaad tidhaahdo Ilaahay muxuu rabaa, khaaliqaygii muxuu rabaa, Rabbigay muxuu rabaa inaad tidhaahdo. Markay gabadhii ku tidhi hayta lak, waxaan adigay kuu sugnaadeen, kaalayoo xumaantii igu samey, markay ku tidhi, waa gabadh madax ah oo gurigeedii uu joogo oo ka awood badan Nabiyullaahi Yuusuf. Waad qasban tahay ma dhihin, waa wiil yaroo dhallinyaro ah, waad qasban tahay ma dhihin, waa lagu dhibay ma dhihin, laakiin naftiisuu dirqiyey, naftiisuu cadaadiska saara. Wuxuu yidhi: macaada Allah, innahu Rabbii axsana mahwaaya, innahu laa yuflixu aldaalimuun, innahu laa yuflixu aldaalimuun. Marna ma yeelaya arrinkaas, maxaa yeelay waa Rabbigay, isaga ayaanan warkiisa yeelayaa. Rabbii ay rabbulbeyt oo casiiskii uu gurigiisa joogay weeye, waa la yidhi.
Waa rabbigii Allah ahaaye jalla jalaaluhu, jalla jalaaluhu ahaana waa la yidhi. Mufasiriintu kolba nooc bay ku fasireen. Ayankan waxaa weeye ninkan aan gurigiisa joogo ama rabbigii i khalqay jalla jalaaluhu ee gurigiisa aan joogay inaan maaragtay xuduuddiisa, inaan islaantiisa xumaan ku sameeyo, ama Rabbigay oo anigay dhaqaaleeyey, wanaaggan aan haystoo dhanna i siiyey, in aan diintiisa ku xadgudbo, arrinkaasi arrin aan samaynayo maaha. Naftiisuu xakameeyey. Marka arrinka noocaas oo kalea marka dhallinyaro, arrin fudud ma aha, arrin iska iman karana ma aha. Saddex arrimood qofka hadduu ku dadaalo ayuu mansilada iyo martabadaasi u gaadhaya. Kow, qahru hawa nafsi, naftu waxay rabto inaad dirqiso oo aad ka celiso. Wa amaa man khaafa maqaama rabbih wanaha annafsa cani alhawaa fa ina aljannata hiya alma'waa. Alla la kulanka Ilaahay hor istaagitaankiisa haddaad u sii diyaar garowdo oo aad alle ka heybaysato inaad keligii hor istaagi doonto, keligaa alle keligii inaad hor istaagi doontana aad ku sii talagasho, wabitaali aad u sii shaqaysato, naftaada waxay rabtana aad yac ka tidhaahdo, waxay naftaadu doonayso aad diiddood tidhaahdo laa ayatuha nafs, ma yeelayo, Ilaahay ma rabo, waa xaaraam, lama ogola, dantayda adduunya midda aakhira midna kuma jirto. Markaad tidhaahdo oo nafta aad dirqiso, markaasaad guulaysanaysaa. Laakiin naftu waa amaaratun bisuu, haddaad iyada un raacdo, ina annafsa la ammaaratun bisuu, xumaantay ku faraysaa, way ku hoolaalaysaa, waxay kula rabtaa inaad iska fadhido, kursigaad isaga fadhido oo aadan waxba baranin oo aadan cibaado Ilaahay samaynin bay iska rabtaa. Waa maa'ilatun ila alkasal, waa maa'ilatun ila alashal, waxa fudud bay iska rabtaa, waxa fudud. Hadhowna waxayba ku dhihi markii ay aragto dadkii adiga kula midka ahay oo gawaari iyo qurux iyo guryo iyo reero iyo maaragtay maasha Allah, markay arkaan mustaqbal wanaagsan samaysay, markay aragtana waxay ku odhani adiguna daroogada ka beec mushtar, bangiyada dhac, dadka laa, mujrim baad markaasi noqon. Waa khasaare adduunya, khasaare aakharo. Nin adiga kula eg xoolo uu soo shaqaystay ayuunbaad markaa isbaaro u dhigani, adoo raba inaad naftii inaad dherjiso. Waxaasoo dhan maxay ka yimaadeen? Waxay ka yimaadeen nafta marka hore in la dirqiyo. Qahru nafsi waxaa weeye nafta in la ogolaysiiyo waxa danteeda ah. Iyadu waxay rabtaa waxa fudud iyo wahsiga iyo caajiska iyo inay maanta o dhan sariirta iska saarnaato ayay rabtaa. Laakiin marka adiga aada ogolaysiiso danteeda, markaasaad ka guulaysanaysaa. Labo, mukhaalafatu hawa annaas, dadka lafsadooda hawadooda inaad khilaafto oo aadan dhihin dadku waxaanay sameeyaan. Maanta sida loo badan yahay dhallinyaradu waxaa weeye wahsigaas iyo caajiskaasaa dhaqan u noqday. Waxba wuxuu ka daran yahay ayay samaynayaan. Annagu markaan nimid meeshan la yidhahdo Yurub, wixii hooy waalidkan ayna dhihi jireen waxbarta, dadka la tartama, meesha safka hore gala, yaa qalbiganaga ku weyneyd. Kuwii marka annaga nagu xigay waxay ku odhanayaan muhiimba ma aha in dhakhtar la noqdo, muhiim maaha in injineer la noqdo, muhiim maaha in looyar noqdo, muhiim maaha, waa maska xanuun oo markaad hadhow noolaato, markaad weynaato maxaad ku noolaato? Dhulkan iska xaxaaqi. Waa loo baahan yahay shaqo, waa shaqo. Waxaa weeye musqulahan tirtiri. War adigu musqulaha tirtirkooda iyo in diyaarad la wado, soo labada waa mas-uuliyad. Laakiin adiga waxa hoose ha ku raalli noqonin. Markaad Ilaahay wax weydiisanaysaan, nabigu wuxuu yidhi is'aluu alfirdows alaclaa, han sare yeesho, firdowsada sare weydiista. Marka mukhaalafatu hawa nafsi, dadka zamankan jooga haddaad aragtay dadkiiyo ciyaar iyo social media iyo shukaansi iyo waxaan loo joogin oo dhammaanaynin ku mashquulsan markaad aragto, adigu jiddiga iyo jaadada ku dadaal. Aljiddu fi ljiddi waalxirmaanu fi lkasali, fansab tusib gaayat alamali. Markaa ku dhaqan oo waxaad samaysaa fansab tusib, noog marka oo daal, markaad daasho tusib can qariibin gaayat alamali, meel dhow baad marka wixii aad ididiilanaysay iyo wixii aad rabtay aad ka gaadhaysaa. Laakiin xagla laaban dhallin yaro xoolo kuma yimaadaan. Nimaan shaqaysanin shaah waa ka xaaraan. Waxaa weeye haddaad u fadhido meel la gaari maysid. Haddaad aragto dadkii adiga kula da'da ahaa oo maanta oo dhan moobayladaa un saa u salsalaaxaya, Guryahooda fadhiya, PlayStation iska ciyaaraya, dan kaleba aan lahayn, adigu khaali, adigu khilaaf. Nafta iyo shaydaanku way isleeyihiine, dadka noocaasoo kaleo naftooda raacay, shaydaanka raacay, adigu daba mar oo waddadii Nebi Maxamed, waddadii Usaama ibnu Zayd, waddadii Cali ibni Abi Taalib, waddadii Faatima binti Rasuulillaah, waddadii Caaisha. Caaisha gabadh yar bay ahayd. Nabiga wuxuu yidhi: "Ka qaata cilmiga niski gabadhaa yaree guduudan ka qaata," ayuu yidhi. Waddadii Caasho raac. Waxaad kalood ku gaari kartaa wanaagga iyo in aad maaragtay Ilaahay wuxuu rabaa aad ka hormariso waxay naftaadu rabto, mujaahadatu shaytaani wa awliyaa'ih. Allahu akbar. Zamankan aynu joognana maxaa ka badan shaytaan iyo inta la halmaasha inaad la dagaalantood la jihaado oo aad nafta nacsiiso. Zamankanna aad bay u badan yihiin gaalnimo iyo shirki iyo ibaaxiya iyo filimaan iyo ilxaad iyo waswaas, wax un kuugu yeeraya oo afkii shaydaanka ku hadlaya. Waa dad ibni aadan oo ku hortaagan, laakiin carabkooda waa carab shaytaan. Aad bay suuqa ugu badan yihiin, aad bay jaamacadaha ugu badan yihiin, aad bay waxaasna dad kale oo adduunkani uu u xidhxidhan yahay baa maamula, oo hay-adahan khimaarka iyo hay-adahan maaragtay ganacsiga iyo bangiyada iyo waxaan dad ay u xidhxidhan yihiin baa waxay rabaan dadkani inaysan waxba fahmin oo ay maantoo dhan uun kubad maqaar la buufiyey, maqaar la buufiyey, inta nimo murqo waaweyn Africa iyo la isaga keena Latin America iyo maantoo dhan la yidhaahdo ciyaara oo ku mashquula la yidhaahdo, oo kuwan ciyaaraya la garaye malaayiinta daawanaysa. Maxay tahay? Maxay tahay qof aan waxba soo baranin oo wuxuu garanaya aan la arag oo lagu leeyahay 300 milyan buu kubad uu darbeeyey buu ku hadlaya? Maxay tahay waxaas? Dadka muslimiinta, dadka insaaniyaddii iyo dadkiina ay gaajo u dhimanayaan, ma waxaasa wax la aqbala ah? Waxaasi dad baa ka shaqeeya dadka in la mashquuliyo, waxa lagu mashquuliyo. Waxaad arkaysaa iyadoo la leeyahay xuquuqul insaan baa laga hadlayaa, ayaad arkaysaa dadki inta murqo loo yeelo oo ayaa waxaa odhanaya isdilo isfeera, markaasaa lacag lagu qaadanaya oo lacag lagu gelaya oo kumanaan lagu gelaya. Waxaasoo dhan ibni aadamkaa la luminaya. Waa shaytaan iyo intii la halmaasho oo intay tashatay ibni aadamka dantiisa in la seejiyo. Ibni aadamku wuxuu mudnaa inuu ku mashquulo in maaragtay la daba mariyo ayaa lagu talagalay. Shaleemo dheh, waxaan mobayladan guryaheenniiba aynu noogu soo galay iyo telefisyonadan iyo waxaan oo dhan inta faa'iidadala waa yar yihiin, waa silaaxun duu xaddayn. Marka shaydaanka maanta shaqadiisii way badatay, isagii halkaasuuba iska jiifaa oo dad baaba u shaqaynayaba. Marka shaydaanka iyo awliyadiisa, dadka isaga saaxiibada la ah, dadkaasi inaad mujaahadatu shaytaan inaad ku samaysaa la doonayaaho aada waddadooda ka leexato. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattabicuu khutuwaati shaytaan. Shaydaanka tallaabooyinkiisa iyo xeeladihiisa ha raacina buu Alla leeyahay, Ilaahayna leeyahay jala jalaaluhu. Laa tattabicuu khutuwaati shaytaan. Qofkii raaca, wallaahi xumaan iyo fuxshi iyo wax xun moogi wax kalena usan ku amraynin. Marka saddexdaa markaad yeesho, dantaada waad gaadhi. Aan kugu soo celiyo: naftaada inaad dirqiso. Labo, dadka say u badan yihiin ha samaynine, sida saxda ah samee. Saddex, mujaahadatu nafsi iyo wa awliyaa'ih. Dhallinyaro, saddexdaas arrimood haddaad samaysaan, xaqiiqadaad gaadhaysaan, noloshan mas-uuliyadda idin saaranna waad gudanaysaan insha Allahu. Naftiinnaad anfacaysaan, waalidkiin baad anfacaysaan, dadkaad dalkaad la joogtaan baad anfacaysaan, dalkiinnii baad anfacaysaan, diintaad anfacaysaan insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Intaasaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Allah waxaan ka baryaya jala jalaaluhu biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu jannadii firdowsi ahayd nagu kulmiyo, mustaqbal wanaagsan oo qurux badanna Alle subxaanahu wa tacaala ina siiyo. Intaynu dib uga kulmi doonno insha Allahu ramadaanada kale iyo kelmadaha kale biidni illahi tabaaraka wa tacaala, waxaan idin leeyahay atrukukum bixifdi illahi wa ricaayatihi, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaak Allahu khayr.